Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 15-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo goordhowey tashaaca ka qaaday dabin khatar ah oo ciidankooda loo dhigay, kaasi oo dhaliyey dhimashaya dhaawac. Goobta uu ka dhacay iyo sida waxay u dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Caawa xaalad adag ayaa ka jirta Israa'iil, sababtuna waxay tahay dhacdadan oo warbaahinta iyo weliba baraha bulshada qabsatay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay diyaarisay kumanayaal kun oo ciidan ah, kuwaasi oo loo diyaarinayo guluf ballaaran oo ay ku qaado magaalada Rafax, arrintaasi oo laga digayo. Britain ayaa ugu dambeysay dadka amuurtaasi ka dirinta ka bixinaya. Hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa caawi jeediyey khudbad aad u kulul oo uu ku soo beegay 76 sano guuradii ka soo wareegtay kacdoonkii masiibada ama Nakba ee dadka Falastiiniyiinta looga qixiyey deegaanadoodii. Xilliganna waxay ku soo aaday iyadoo dagaal ba'an uu ka socdo marinka Gaza, xaalad adagna ay ka taagan tahay Daanta Galbeed oo caaway dhowr magaalo oo ku yaal ciidanka Israa'iil ay galeen, howlgalana ay ka wadaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa sidoo kale waxa uu si ba'an u weeraray dowladda waddanka Masar. Maxay tahay sababta ka dambaysa arrintaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay laba taliye oo sare oo ka tirsan ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan. Xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Slovakia oo maantay xabad lagu dhaawacay ayaa lagu soo warramayaa in xaaladiisu ay liidato. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa kooxda Juventus oo 3 sano kadib ka baxday abaartii koob la'aanta, kadib markii ay ku guulaysatay koobka Coppa Italia. Macluumaadkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u guda gelin dagaaladii galabta iyo caawa dhacay oo si adag laysku fara saaray, isla markaasna gudaha Israa'iil caawa qayladhaan ba'an ay ka jirto, kadib markii la sheegay ciidanka Israa'iil in loo dhigay dabin khatara oo la leeyahay 20 askari ayaa dhimashaya dhaawacu soo gaaray iyo dagaalkii caawa iyo galabta dhacay. Intaanan u guda gelin, waxaan ku hormaraynaa hogaamiyaha ururka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo caawa jeediyey hadal aad u adag. Maalinta Axadda 76 sano ayaa ka soo wareegtay markii ay dhacday waxa loo yaqaano Nakba ama masiibadii. Waa markii 1948-dii la aas-aasay waxa loo yaqaano maanta Israa'iil, isla markaasna kumanayaal kun oo Falastiiniyiina guryahoodii laga saaray, qaxna ay ku tageen Jordan, Lubnaan, Syria, Masar iyo meelo kala duwan oo caalamka ah. Haddaba Ismaaciil Haniya wuxuu leeyahay sanad guurada Nakba ayaa sanadkan ku soo beegantay iyadoo dadkeennu ay ku jiraan dagaalka duufaanta Al Aqsa, oo wuxuu leeyahay horodhac u ah xoraynta dadkeenna iyo dalkeenna. Ismaaciil Haniya uu sii hadlay, wuxuu yidhi qadiyadda Falastiin iminka way xoogaysatay, waxayna ku jirtaa, buu yidhi, wacyiga dadkeenna, qarankeenna iyo dadka xorta ah ee adduunka. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi dadkeennu waxay iska tuureen dhammaan heeryadii iyo dhagartii lala dabacsanaa. Dhagarta qaarkeed waxay ahayd mid xanuun badan, laakiin meel baan iskaga riixnay, buu yidhi. Wuxuu leeyahay kuwa qabsaday dhulkeenna waxay ku nool yihiin cabsi joogto ah, Israa'iiliinta ula jeedaa, iyagoo wajahaya ficilada geesinimada leh ee dagaalyahanadeenna iska caabinta ee Daanta Galbeed. Hadalkiisa wuxuu kaloo ku sii diray iska caabinta dhammaan jiidda hore ee Gaza ayaa khasaare u geystay cadowga 8 bilood oo dagaalka uu socday, inkastoo ay ku kala duwan yihiin xagga awoodda, yacni xoogaga iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil ayuu la jeedaa. Arrin kaloo ka hadlay marka oo muddooyinkan dood adag ay ka taagneed waa sheekada ku saabsan marinka Gaza dagaalka kadib. Maxaa loola jeedaa? Yaa maamulaya? Wuxuu leeyahay marka dadka Falastiiniyiinta cid aan ahayn oo maamuli doonta ama ka hadli karta dhulka Falastiiniyiinta oo Gaza ay ku jirto sidii loo maamuli lahaa ma jirtuu yiri. Yaan la isku daalin arrintaas. Hadalkaas iyo qaybtaas halkaas aynu ku dhaafno. Ismaaciil Haniya caaw u jeediyey waaya arrinta xabajoojintu ka hadlay intaanan ka bixin, wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonaa inaan la macaamilno Qatar iyo Masar haddii lasii ambaqaadayo dadaalada xabajoojinta, gaar ahaan hindisihii xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee ay soo gudbiyeen labadaasi wadan. Yacni heshiiskii hore haddii la dhaqan gelinayo diyaar baa u nahay macnahu weeye, laakiin wax kale diyaar uma nihin. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga tallaabsanno. Iminka waxaynu u gudbaynaa marinka Gaza. Galabtay barnaamijkaan idiin sii daynay iyo kii ka dambeeyey wararka caawa dhammaantoodba waxaynu kaga sheekaynaynaa dagaallo ba'an oo toddobaad ku dhow ka socda xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo in badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay wado duqayn ba'an, laakiin dagaalka xooggiisa xerada qaxootiga Jabaaliya weeye. Jabaaliya markaad muuqaalada ka aragto iyo sawirada, waxaad xasuusanaysaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Xamarweyne oo kale iyo meelihii la oran jiray isku raranta Ceelgaabta iyo waa xaafad qadiimiya, weligeedna waxay caan ku ahayd halganka Falastiiniyiinta. Rag badan baa ka soo baxay marka meeshaas xeradaas qaxootiga ee la yidhaha Jabaaliya. Xitaa Israa'iil markay haysatay marinka Gaza, ciidanka Israa'iil waa lagu dhimi jiray. Goormaan ka hadlaynaa? 90-meeyadii, 80-meeyadii baan ka hadlayaa. Meel marka waxa weye sideedaba Israa'iiliintu ay taariikh ahaan u yaqaanaan waxa meeshan ka dhaca, wixii baa socda marka caawa. Arrinta marka ugu daran waxay tahay, sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayso, ugu yaraan 20 askari ayaa waxaa la yidhi dhimashiya dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii weerar bambo, gaar ahaan miinooyin, loo dhigay ciidanka Israa'iil. Kadibna waxaa la leeyahay dhisme ayaa lagu diyaariyey qaraxyadaas miinooyinka. Markaasoo kale ciidanku dabcan muuqaalkii waynu sugaynaa, maalmaha soo socdaynu sugaynaa, ka sheekayn doonaa markaynu aragno. Markaasoo kale waxaa la isticmaalaa xoogga iskacaabinta aynu ku aragno muuqaaladooda. Dhowr xabadood baa lagu ridayaa ciidanka, guri baa lasoo gelayaa. Marka gurigu marka waa miinaysanya, dhinac kale laga baxayaa. Marka ciidanka marka guriga markay yimaadaan ayaa la qarxinayaa. Marka waa dabin ama siriq halkaas. Marka waxaa la yidhi waxaa ka dhacay dhibaato aad u culus. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaaradaha helikobtarada ayaa dhaawac kala guraya. Dabcan Jabaaliyana weriyaal badan baa jooga, Anas Shariif oo kalea ka mid ah oo aabbihiisa lagu dilay gurigiisa maalin la burburiyey. Waa weriyaasha aan ka tegin waqooyiga marinka Gaza, saas u taagaya 24-ka saac. Marka macluumaadkaas baa lasoo sheegayaa.
Weliba waa dhanka bariga xerada qaxootiga Jabaaliya, waa meel aad u weyn dhanka bariga. Marka arrintan ka dhacday, waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa, telefishinka Aljazeera soo xiganaya, in cisbitaalada dhaawacyo badan la keenay. Waaya, sheekaas halkaas aynu kaga gudubno. Kataa'ib Alqasaam sidoo kale caaw waxay sheeganaysaa in Alzaytuun ay ku galeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Zaytuun halkaa laftigeeda dhimashada dhaawacba ka soo gaaray baa laleeyahay ciidanka Israa'iil. Waaya, markaynu intaa ka gudubno, waanu imaan doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si adag caaway weerar afka ugu qaaday Masar. Laakiin waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan telefishinka la yidhahdo ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu caawa baahiyey sheeko uu ku leeyahay Maraykanka ayaa waxay darseen in Israa'iil ciidan aad u fara badan ay ku diyaarisay aagga Rafax, isla markaasna ay qaadi doonto duulaan ballaaran oo safmar ah. Iminka dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bariga. Ciidanka Israa'iil laba arrimood bay khubaradu ku sheegaysaa. Waxaa la leeyahay waxay tijaabinayaan xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta awooddooda intay tahay. Marka ciidanka la dagaalamaya ayay qiimeynayaan baa la leeyahay, laakiin dagaalkii xoogga aha weli maysan qaadin. Waxaa kaloo dhici karta leeyihiin khubaradu in ay og yihiin khatarta guutooyinka Rafax, Alqasaam iyo guutooyinkan iska caabintu. Si guudba waxaa loo yidhahdaa ama guutooyinka Saraya Alqudus ama guutooyinka Ciisudiin Alqasaam, laakiin waa kala guuto guut. Hadda kuwan ka dagaalamaya waqooyiga waa guutada Jabaaliye iyo guutada la yidhahdo Alzaytuun iyo guutada Baytalaahiye iyo Baytaxanuun, waa guuto guut. Marka waxaa leeyahay Rafax dhowr guutaa joogta. Weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil arrintaas wuu qiray, wuxuu leeyahay ilaa afar guuto ayaa jooga Rafax oo ka mid ah 21kii guuto ee iska cabinta. Inta kale marka wuxuu leeyahay waa burburinay. Sheekada marka hadda kooxaha ka soo horjeeda Netanyahu ay leeyihiin sheekadan way. Marka waxaa laleeyahay waa adigi lahaa Rafax baan u socdaa, afar guutaa ku hartay, intii kale waa ku luqluqday. Maxay tahay waxa ka socdaa Jabaaliya oo saas ciidanka loogu gelayaa? Dooda ka taagan telefishinada, raadiyaasha, dood baa socota caawa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin waxay darseen ciidankaas faraha badan ee Israa'iil ay diyaarinayso. Marka telefishinka oo sii hadlaya ABC wuxuu leeyahay Washington ma hubto in Israa'iil ay gaartay go'aankii ugu dambeeyey ee ku aadana inay qaaddo duulaan ballaaran. Maraykanku waxay leeyihin marka anaga arrintaas ma hubno. Waaya, qodobkaas aan ka gudubno. Telefishinka Aljazeera caawa wuxuu tebinayaa weriye kale oo ka mid ah weriyaasha Falastiiniyiinta in lagu dilay Marinka Gaza. Weriyahan oo lagu magacaabo Haa'il Alnajar ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo saddex xubnood oo ka mid ah qoyskooda lagu dilay duqayn ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya Albaled. Halkaas ayaa lagu dilay duqayntaasi dhacday. Waaya, Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee leelada UNRWA ayaa iyadana waxay sheegaysaa in 1.7 milyan oo qof oo Falastiiniyiina ay ka qaxeen guryahoodii tanii markii colaadan ay bilaabatay. 600,000 oo ka mid ah ayay hay-addu waxay sheegaysaa in ay ka qaxeen Rafax tanii markii colaadan ay bilaabatay. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa weelada hay-addu iyadoo 76 sano ay ka soo wareegtay masiibadii ama waxaa loo yaqaana Nakba ee dadka Falastiiniinta guryahooda looga saaray. Waaya, waxaa inoo soo socota sheeko ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo caawa weerar afkaha ku qaaday Masar. Maxaa dhacay? Masar iyo Israa'iil biyaha hoostooda iska arkeen, meeshaas waxbaa ka soo socda. Iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Slovakia oo maanta la dhaawacay ayaa xaaladiisa laga dayrinayaa. Iyo weliba xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Nagu soo biir haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, dhanka YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Waa hage, aynu dib ugu laabanno wararka dagaalka Marayka Qase ka socda. Gaar ahaan, si gaara waxaynu u eegaynaa dhanka Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa caawa wuxuu waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo CNBC. Marka dhowr arrimood ayuu ka hadlay oo kala duwan. Inta aanan idiin soo gudbin marka waraysigan, waxyaabaha uu ku sheegay Netanyahu, gaar ahaan weerarka afka uu ku qaaday Masar, wax yar dib aan idiin celiyo. Dabcan aniga barnaamijyadeenna waa barnaamijyo isku xiriirsan. Markii sheeka ay soo baxdo, dib waxaan ugu noqonnaa sheekada kale ee horey aan usoo sheegnay. Waxaan hadda ka hor idiin soo gudbinay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, oo ku dhaliilaya Masar in ayada uu u xiran yahay macbarka la yidhahdo Rafax. Waa meeshii la iskaga gudbo Gaza iyo Masar, gargaarka uu ka gudbi jiray. Waa meeshii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen toddobaadkii hore. Marka Masar ciidan ba aagaas ka joogay, inkastoo Falastiiniyiintu ay maamulayeen, laakiin Masaarida kor bay kala socdeen meeshii. Marka Israa'iil markay qabsatay, Masar ayad xuduudkeedii bay xiratay. Marka gargaar badan ayaa meeshii dhooban. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu leeyahay, annaga meesha inooma xirna, sababtoo adduunka dhan baa qaylinaya, Gaza gargaar bay u baahan tahay, maxaa ku dhacay gargaarkii? Maa la gudbiyo? Israa'iil waa inay furtaa marinada laga galo Marayka Gaza, gargaarka waa inuu gudbaa. Qayla afka dhinac kasta ka yeeraysa. Israa'iil marka waxay leedahay, annaga meeshaa nooba xirnaba. Oo yay u xirantaa marka? Masar. Masar ayana waa kasoo jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna si ba'an arrintaasi Israa'iil wuxuu leeyahay been bay sheegaysaa. Weliba arrinta waxay xumaatay Masar markay tiri, waxaan ku biiraynaa Koonfur Afrika maxkamadda berri ka furmaysa magaalada Heeg, maxkamadda ICJ. Halkaasaa marka la iska galay. Marka markii hore labada wasiir arrimo dibadeed baa isku jawaabay, laakiin hadda sheekada way qarxda. Marka Netanyahu arrinta soo dhex galay. Marka caawa si toosa ayuu u weeraray marka Masar. Wuxuu leeyahay, dowladda Masar ayaa madax furasho waxay u haysataa Rafax arrinta Qasa darteed. Ereygaasuu isticmaalay, madax furasho. Wuxuu kaloo leeyahay, dowladda Masar waxaan ugu baaqaynaa inay furto Maraykan Rafax. War Maraykan isagoo shaqaynaya, aduu soo ciidan maada keenin, soo meesha maada qabsan, soo maada burburin. Aan ku soconno. Wuxuu leeyahay marka waxay diiday inay Israa'iil la shaqayso. Meesha marka waxbaa ku jira. Israa'iil waxay rabtay in meeshan lagu wareejiyo shirkado ajnabiya, sababtoo ciidankeeda meesha haddii sii joogaan, maalin kasta hoobiya lagu garaacaya, gantaal, Alqasaam baa iska socda. Laakiin waxaa la yidhi Masar waxaa loo soo jeediyey meeshaan ciidan aan u geyno, annaga kor aan kala soconno. Masar waxay tii, anu baddaas ma geli karo. Marka wuxuu leeyahay waxay diideen, ereygaasuu isticmaalay, aan ku celiyo, inay wada shaqayn arrintan nagala yeeshaan. Waraysigaas ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in marinkaasi ay u xayiran tahay gargaar aad u fara badan oo kasoo gudbi lahaa uu xayiran yahay. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, macbarka Rafax oo furan. Waxaan rajaynaynaa inaan isfaham la gaarno dowladda waddanka Masar. Marka berri waxaan sugaynaa wasiirka arrimaha dibadda ama intee bahasha ka ballaarato Siisi inuu asaguna mikrofoonka qabsado. Waa hagaag, waa arki doonaa wuxuu kusoo kordha warkaas. Wararkayga maanta waxaa ku jiray in la dhaawacay ra'iisul wasaaraha waddanka Slovakia, Robert Fico. Waxaa la leeyahay hadda xaaladiisu ay ka daraysaa, caloosha ayaa dhowr xabood kaga dhaceen. Fariin lasoo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay in xaaladiisu ay liidato. Wakaaladda wararka u faafisa waddankaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo TASR ayaa waxay sheegtay in dhowr xabadood ay ku dhaceen ra'iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ninkii ka dambeeyey weerarka ra'iisul wasaaraha Slovakia inuu xiran yahay.
Marka xaaladiisu ninkaasi waxaa laleeyahay meel halisay maraysaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Iminka waxaynu eegaynaa waddanka Suudaan oo waaxda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka cunaqabatayn ay ku soo rogtay laba taliye oo sarsare oo ka tirsan ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Yaaquub Jabriil iyo Cusmaan Maxamed Xaamid Moxamed, waana saraakiil sarsare. Waxaa laleeyahay waxay ka qayb qaateen howlgalkii ka dhacay Daarfuur iyo weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda RSF halkaasi weerarka ay ku qaaday. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay kooxda RSF oo arrintaasi ku saabsan. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aala waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Marka caawa waxaan idiin haynaa kooxda Juventus ee caanka ah, taageerayaal badanna xagga Soomaaliya ku leh, ayaa ku guuleystay koobka la yidhaha Coppa Italia, waana markii ugu horreysay muddo 3 sano ah koob ay qaado kooxdan. Waxayna ka guuleystay kooxda Atalanta. Ciyaartooyga reer Serbia Dusan Vlahovic ayaa goolka u dhaliyay kooxdaas, inkastoo gool kale uu dhaliyay haddana laga diiday, laakiin waxay noqotay in markan ay ku guuleysatay koobkaasi, iyadoo ay noqonayso markii 22aad ee Coppa Italia ay ku guuleysato. 15 koob oo horyaalka ayay haystaa kooxda Juventus. Waayahay, waxaa laleeyahay weliba arrinta la yaab kale, Allegri ciyaartii uu gabagaba isagoo koobka qaadi karo ayuu kaarka cas qaatay. Xaaladiisuna ma sahlana, daruur baa ku gudban inuu sii joogi doono magaalada Turin iyo in kale, laakiin caawi koobkaas ayay la hoydeen kooxda Juventus. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Safari Remit, warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.